Magacayga saxda waxaa waa Cali Axmed Maxamed.
Social media ma isticmaashaa?
Haa, Cali Oslo ay ugu qoran waa ujeedaa, laakiin magacayga saxda Cali Axmed Maxamed waaye.
Social media qof caana baa ka tahay mise caan ma tihi?
Qof caana ka ah.
Maxaa soo gudbisaa?
Lamaana ku jira TikTok, lamaane.
Adiga gabadhaa qabto asoo wada gashiin?
Yes, aad u weyn.
Ee, hadda xagga joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho, magaalada Muqdisho.
Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Ceer waa Ceer.
Maasha Allah, cayr iyo ciidda yaa badan. Haye, maxay tahay cabashada? Ii sheeg.
Cabashadeedu waxaa waaye, abtiyo, horta wax kale maaha. Gabar waxaa jirto oo aa kala tagnay social media ani aa qabay. Gabadhii ani aa kala tagnana xoogaa ayaan hore markaa kala tagnay kadib dharkii meel aroosay dharka ku tuuratay, waxaa lii geliyay Cali Osla waale, ma fahanti?
Gabadha adee aa kala tagteen aa dharka siibatay aroos iida joogta.
aroos Cali Osla waalaa lii geliyey.
Dhar iyo muruxay noqotay.
Maya, madaxiiya tuurata, madaxii.
Marka waxaa la dhahay gabadha Cali Osla waalay.
Cali Osla waala, haa.
Haye, kow maxkamadda wallahi, maxkamadda waxay soo wadi weyn weyn, wallahi maxkamadda in la xiro maane, maxkamadda wallahi inaan loo adkeysan karin meesha waxa ka socda. Caliyaa waalaa la dhahay, see u waali kartaa?
Caliyaa waalay, Caliyaa waalay aa layidhaha, ma fahanti?
Kow, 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 kow.
Horta abtiyo, waxaa waaye ma waalin, ma waalin. Anaa iyada gabar waa is aroosnay.
Gabadha yaa waalay? Gabadha waa waaltay, yaa waalay?
Dhegeyso. Ma waalin gabadha markii anaa kuu sheekaa qisadaa kuu soo bilaaba, horta dhegeyso.
Kow.
Qisa yar ay ugu dhacdaa jirto. Waxaa waaye yani horta aniga gabadhaas intaan aroosin ka hor waxaa qabi jiray gabar laba cunug ii dhashay.
Haye.
Gabadhii labada cunug ii dhashay muddo 6 sana wada nooleen, waa kala tagnay. Gabadhaana soo arooso marka aniga yani si xalaala kusoo aroosay xoogaa. Marka yani waxay qabtay waxyaabo oo kusoo kaco maskaxiyan yani.
Wuxuu Maxamed uu qabo Maxamed Daawud camal ay qabtay.
Haa, wax soo kacaya qabtay, marka ciddida waa ii qariyeen, ma fahamtay?
Iyo mingis.
Yes, migis, migis.
Mingis ay qabtay. Haye, Ilaaha ku badbaadso, Ilaaha ku badbaadso. Haye.
Dhegeyse, gabadha marka badda u wada maalin maalmaha kamid ah iyadoo fiican badiyaa marka way iska dabaalatay, xeeb labaad ay aaday, xeeb labaad.
Waa tagtay badda daaq tiri.
Anigana dabaal ma aqaano, koowaadkaa meeshaa taagana gacantaasaan dhooyaa, soo qabta, soo qabta.
Haye.
Dadaa ii soo qabteen.
Haye.
Ma fahanti?
Haye, naagta xeeb labaadii aadaba.
Haddadaa Haa, dadaa ii soo qabteen.
Jinniyaa wada, jinniyaa wade. Haye, jinni la dabaalsiinaya. Haye.
Yar doonley xadha ii soo qabanayo, gabadha ayaa iga dhimana, waa ii soo qabtay, banaanka oo keenay, waa soo waday xaafadii, aa xoog ku keenay, gurigaa geeyey. Guriga markaa geeyey waxay tiri ninkan waxaa waaye bis waaye, tiri inaa bireeye le maahe, tala kale ma lehe caawe. Inaa bireeye maahe, tala kale ma lehe.
Adiga?
Ani, yes.
Inay ku birayso.
Maahe, tala kale ma jirta idhahde.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka saasay tiri, saas dhahda ma xumee. Ani waa ka aamusay, waxaas dhaa waxaan qof dumara waaye. Yani waa yani iska dhaaf, waalidaa dhalay, waalidkeed u sheeg xoogaa in wax ka qalday, waa dareensan tahay. Hooyadeeda u sheegay, ma fahmino?
Haye.
Hooyadeed aa u sheegay, ma xumee. Hooyada markaa u sheegay, hooyadeed waxay tiri anaa waa wadaay, tiri xaafadda wadaa, waa kuu soo celinaa. Waayaha dha hooyo wado bis, way wada hooyadeed gabadhii. Markay waday meel quraan saaray geysay, way soo carartay iyadoo tahliil wadatay. Subaxii ii timid, tahliishii cabtay bis. Markay tahliishii cabtay haddana yacni sidii ka bilaawda way carartay, maqaayad oo xaafadda ku taal laamiga intay aaday ee iska fadhiistay, cunto iska cuntay, dalaq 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 bis. Wiil cuntadii markay cuntay lacagna ma haysato, anina lacag ma hayo, ma fahanti?
Haye.
Lacag cuntada yani waxaa fiican mogta ninkaaga jeebkiisa inaa ka warqabto mogta daa cunaysid xataa. Badarkii cuntadii cuntay, cuntadii markay cuntay, ninkii maqaayadda ay soo marka wuxuu gabadhii ku dhegay, markuu gabadhii ku dhegay, wiil ku dhegan oo dukaan meesha dukaan gadaa, wuxuu dhahay wiilka anaa ka saay Cali Osla laa, gabadhaan saa qabee, iska dhaaf, lacagta anaa ku siiya hadduu adigu sii waaye.
Haye.
Sidii gabadhii kusoo baxday guriga imaad ayadoo nin, ayadoo wiil waday guriga ii keentay.
Haye.
Ee ninkan intay ka keentay? May, iska dhaaf adi, qolkii hore u gashay. Wiilkaa weydiiyey, maxaa adi muwaalantaa dhaa, naag la qaba waxaa ku daba dhigay? Mayo yiri, naagta xitaa waa ku casuuma, ayadaa ay soo waday maqaayadda, badarka cunays, badarka la cunay, waa ku taageeraa ila cunay dhahday, ayadaa ay tiri waa ku casuuma.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhahayaa okay, dhib male, haye waayaa dha saaxiib, ama wax kugu dhufto waa maya, miiga naba qabtaa? Haa, nin rag naagtiis ma laga soo maree, iska baxaa dhahay. Sidii uu ku tegey, ma fahanti?
Wuu iska baxay.
Haa, waa diray xaafadaha iska aasaa dhahay. Gabadhii marka waxaa gabadhii waa la hadlay, waa fiiriyey, waa yani weli sidii ku socotaa. Aabaheedaa wacay, aabaheedaa ii imaad, wuxuu dhahay niyow gabadha
Okay, adiga marka naagta maadaama ay ku tiri waa ku baraynaa, cabsi buu gashay.
Waa cabsaa qasbiyan, waa cabso.
Dareenkaaga dareenka naagnimada aad u haysay inay naagta tahay maxaa iska bedelay?
Maya, dareenkayga okay oo ani, laakiin cabsi waxaa ay gashay micnaha.
Micnaha weli attention mu haysaa?
Maya, attention waa qoftaan, waa jecel qoftaan, yani aan jeceel kusoo guursa mogta, waan rabaa ani naagteeda inay noqoto markasta waa jeclaha, laakiin dhibka jira waxaa waaye xoogaa way jiranta gabadha. Marka familka waxaa rabaa inay ayaga oo ayaga mogta waxa way ku ogyihiin mogtahay inay soo daaweeyaan bis anaa u baahan, waxaa u baahana intaas ahayd. Aabaheedaa gabadhii iga waday, aabaheedaa wata habeenkii gurigaa la geeyey, maamo Yurub jirtaa wacay oo habeerteed ah, waa la waday. Subaxii anoo live ku jiro fiidiyoyaasha TikTok ka bixiyey, hooyada ay soo dacweysay saldhigga Wardhiigale iga dacweysay. Event waxay tiri wiilkan gabadha wuu iga dilay ee intuu ku dhuftay meeshaan. Waxaa dhaha marka aniga habayarteed koow iska hormariyey markii badda wax uu dhacay jamalka habeerteed u sheegay, waxaa dhahay jamala meeshaan ka gaara, ayadana waa la weydiin karaa, ma fahanti? Habeerteed dil weydiiyey oo ay weydiisay, sax waaye ay ku tiri. Warka waa marka hore iyo xaqiijisnaa, aniga marka hore recording duubtaba soo hadhow dhibaatadiisa iga imaan, ma fahmino? Saldhigga markaa tagna degmada saldhigga Wardhiigley, waxaa la dhahay maamadii aa imaatay, waxay tiri wiilkan dacwaaka gabadhii kaa dilaa, hadda maxaa rabtaa? Gabadha in lagu daaweeyo ma rabtaa mase maxaa u baahan tahay? Gabadheed in lii daaweeyo, ninkaan oo gabadha ii furo. Haye, gabadhii aa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkaasi maa ku dilay? Maya tiri, ima dilin, ma fahanti? Maya tiri, ima dilin. Marka sidii markay dhahday ima uus dilin oo sidii ay taagan tahay, taliyihii wuxuu dhahay ani hadalkiina maxali karee, banaanka isku xaliya. Ma fahanti waxaa ku dhahay?
Waa fahmay.
Banaanka isku xaliya oo yiri taliyaha. Bes banaanka amaanay abtigeed gabadha abtiga dhalaa meesha soo istaagay, wuxuu dhahay run maa la rabaa mase beenoo dhahay?
Run.